Bartaa uu qorigu yaalla haddii aad soo dhaaftaan Isaaqo, wallahi waa laydin yaabaya, bilaahi iyo tallaah.
Hey.
Wallaahi bartaa waa meesha ugu dambaysa aan fadhiyo ee jiidda. Wallaahi haddaad soo dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalino. Asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha leh, waxaan doonayaa inaan isdul taagno hal video, halkaa video oo markaan baraha bulshada ku arkay ee runtii marna waan qoslay, marna waan cadhooday. Ee runtii laba maado oo kala duwan baan galay, laba marxaladood oo kala duwan. Nin abwaanaba waxa laga hayay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, midigtaydu iyo bidixdeedu waa mataano oo kala san wax noocaas roone, mid waa martida soora iyo maatidaahidiis, midna waa midiyo xiiraya iyo murur iyo deebaade. Soo maydaa garan. Markaan ninkan daawaday jawigaasaan galay oo marna waan qoslaa oo waan farxa, waxaa dhahay Ilaahayow bal qofka noocana ee aad adduunka keentay. Marna waan la yaabaayo, waxaan aad iyo aad ula yaabaayo oon la cadhoodaa qaladaad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo dowladda Somaliland ka dhacay ayaan markaana aan xasuustaa. Ani weyn waxba hadal idinku daalin, bal fideogaasi baan doonayaa inaan idiin sii daayo ee bal fideoga ila daawada.
Wallaahi bartaa uu qorigu yaalla haddii aad soo dhaaftaan Isaaqo, wallahi waa laydin yaabaya, bilaahi iyo tallaah.
Hey.
Wallaahi bartaa waa meesha ugu dambaysa aan fadhiyo ee jiidda. Wallaahi haddaad soo dhaaftaan, bilaahi iyo tallahi waa laydin yaabaya.
Soco.
Intaad wadataanna wallahi waa laydinka furanaya.
Haye.
Waa bil Ramadaane.
Okay, waa daawatan si fiicanna waad iga bogatay. Ninkan waa nin dhalinyara horta, hadal aniga iga tegi maayo, cay iyo fadeexad midna iga tegi mayso, cay iyo fadeexad midna iga tegi mayso. Runtii hortanayow reer Sheekh Isxaaq dadkan anigu ka dhashay, de ilaahunbaa iga dhaliye, waa dad guba, Ilaahay baa run jecele, waa dad guba, waa dad dulqaad badan, waa dad haddii waxa doona lagu sameeya iska socda, waxa doona haddii lagu sameeya iska dhaqaaqa, waxa doona iyadoo lagu sameynayo haddana miidiyaha mar kasta waxay la taagan yahay hadallo wanaagsan oo dabacsan. Dad iyo fara badan baa waxay is odhan doonaan malaa doqonnimo iyo lidnimay ka tahay reer Sheekh Isxaaq inay mar walba hadal wanaagsan oo dabacsan oo dadka raaligeliya ku hadlaan. War ilma adeerayaal, mid baan idinka leeyahay taas. Hadalka wanaagsan horta waa nasteexo, hadalka wanaagsan waa nasteexo. Laba mid ba reer Sheekh Isxaaq ugu kaalay, iminka kelmadeydaa iga qora, laba mid ba reer Sheekh Isxaaq ugu kaalay. Waa midda koowaade, inaanay sida dumarka aanay dad la tirsan oo aanay baraha bulshada la soo fadhiisan, oo iyadoo wax walba lagu sameynayo oo la caayayo haddana mar walba si dhexdhexaada unbay u hadlaan. Majoritigu intooda badan si dhexdhexaada oo aanay soomaalinimada ka tegeen, oo aanay islaamnimada ka tegeen, oo aanay bini'aadamnimada ka tegeen bay u hadlaan. Waa talabaade, dumarka way xeeriyaan oo way xishmeeyaan, oo Soomaalida inteeda kale majoritygooga dadka miidiyaha ku jiraa dumarka way la tirsadaan, waana caayaan, waana fadeexadeeyaan, ereyadii liqaafo aan dumar lagu talagelina way ku dhahaano, taa idinkaa iyaga markhaatiya. Haddaba iyo waxba hadal ku daalin, ninkan yar baan rabaa inaan ereyadiisa iyo kelmadaha uu ku hadlayo aan dib ugu noqdo. Nin baa waxaa laga hayay, nin baa waxaa laga hayay in adeerow, haddii ba aanan wax noocaasiya sameeyeen ushaadu ima soo gaadheen. War shalay tole markii aad magaalada Wajaale imanaysay ee aad Somaliland ku sugnayd ee lagu sii daayey ee dadyo golaha baarlamaanka Somaliland ka mid ah oo xildhibaano iyo wasiirabale ay garh ka qabteen xukuumadda Somaliland ee lagaa furfuray, haddii xabsiga iyo maxaabiista huwinta laga hayay saldhigga weyn, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku jira lagaala qayb dhigi lahaa, maanta horta taasi imay gaadheyna. Anigaa halkaa is dhigay, aniga halkaa is dhigay inaad waxa doonto ku hadasho, inaad waxa doonto aad ku hadasho oo aanad xishoon, iyadoo bilo Rabadaan oo khayr badan oo la cibaadaysanayo lagu jiro, inta aad muuqaal soo duubto oo aad sidii dumarka hadalka gefgefto. Nina dumarkiina waan ku gafayaa mar walba, dumarka mid liitun baan ku tilmaamaa. War ilmaadeerayaal, haweenweynow, iga raalihaada, waad ka qiimo badantihiin adduunyadan iyo koonka waxa saaran oo dhan. Runta marka laga hadlo, waayo dumarku waa yacni marka nolol laga hadlayo waa nolosha koowaad. Marka dumarka yaanan tusaale foolxun usoo qaadanay, horta halkaa waad ka raali ahaanaysaa. Ninka kan anigu wax allaale waxaan ku tilmaamo anugu garan maayo, wax allaale waxaan ku tilmaamo garan maayo. Shalay toole haddii aan dee Nolosha aan ku cuni lahaa markii halkaa Wajaale laga celinaya lee baryayey, in adeertaasi ima soo gaadheen oo anigaa maanta halkaasi dhigayo. Oo in adeero maamaha Soomaaliya waxaa lagu qoraa lax walba halkay lagu halkaysi dhigtaa lagu qalaa. Inaad soo tirsato maanta aniga halkaasi dhigay. Waa talabaad ee aad leedahay reer Sheekh Isxaaq oo bal halkaas soo dhaafo. Horta qodob ogsoonaada, qodob ogsoonow in reer Sheekh Isxaaq aanay ahayn dad gaar kuula dagaalamayay ama dad gaar hee markaas kuusoo beegsanayay. Dowlad Somaliland la yidhaha baad la dagaalamaysay. Dowladda Somaliland la yidhaahna waa dowlad mixed ah oo isku dhafan oo ilma adeerayaalo xaqiiq marka laga hadlo adigu qayb ka tahay, oo adeerkaa Mahad Cambaashe uu qayb ka yahay, oo adeerkaa Allaha mustacaane ninka la idhaahdo gole xildhibaanka Indhe Indhe qayb ka yahay, Saleebaan Cali Koore uu qayb ka yahay. Dhammaantiin de qayb bay ka ahaayeen. Marka ilma adeerayaal, reer Sheekh Isxaaq kumuu dagaalamin, qorna kumuu wadan, soo maad garan. Xukuumad Somaliland la idhaha baa la dagaalamaysay. Xukuumaddaas Somaliland la idhaha anagu waanu hoos tagnaayo, waxaanu nahay dad ka mid ah, dad hee ka mid oo xukuumaddu maamusho, soo meedaan garan. Marka hadday qabiil qabiil gaadho oo ay dee reer reer gaadho, anigu sidan wadkayga u hubaan u hubilaa inaanad habeen aadan noolaatin one night. War 200 oo nin oo reer Sheekh Isxaaq halkay joogaan, xaqiiq marka laga hadlo, Soomaali inteeda kale markii dee dagaalkii 77 ee Etoobiya ay la gashay Soomaaliya, haddii taariikhda aad hayso dee ilmo yar baato walaa, waxaan malaynayaa inaanad taariikhda aanad waxba baadhino oo sida caamiyaha aad aqoon la'aan tahay. Haddii dib taariikhda aad u baadho, marka furmihii dagaalkii 77 Soomaaliya ee Etoobiya ku qaadaysay, 200 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa meesha loo diro, 1000 nin oo reeraha kale Soomaaliyeed baa loo diray. Labadaa nin ee reer Sheekh Isxaaq, labadaa boqol oo nin ee reer Sheekh Isxaaq meesha ay galaan si hagar la'aana bay inta kale ee Soomaaliyeedna kusoo marisay. War horta taariikhdaasuu reer Sheekh Isxaaq leeyahay, taariikhdaas buu leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Hadday dagaal noqoto taariikhdaasuu leeyahay, soo maad garan. Oo dadkii SNM iyo 77 Etoobiya xoreeyey dixiniyo cadka reer Sheekh Isxaaq buu ahaa in adeero, soo maad garan. Haddii anigii 20 nin oo kale loo soo diro halka aad sheegayso, anigoo noloshayda aan qori ridin, meel xabada ka dhacaysana aan arag, oo dee markay ugu badan tahay diin baabji la idhaa ciyaara oo furimaha dagaalka waxaa yaroo noocaasi ay iga bilaaban yihiin, baan hubaa aniga 20-kan nin kale in inta ugu badan inaad ku faanayso inaanu kicinayno oo aanu weliba meelahay ka yimaadeen ku celinayno. Laakiin waxaa la xeerinayaa dhaqan, waxaa la xeerinayaa islaamnimo, waxaa la xeerinayaa ummadda maatida ee bartaasi ku dhaqan bay dowladdu xeerinaysaa, soo maad garan. Way awoodaa inay maalin day, one day ay cagta mariso, one day inay cagta mariso. Dib u noqo taariikhda, malaa dee taariikhii baa kaa yara halowsane. Haddii aan dib Kalshaale kugu celiyo, tii ka dhacday waad ogeyd, ibixiyo ibixi baa ka dhacday. 24 saacadood gudaheed baa waxaa lagu gaadhay Yoocada. 24 saacadood gudaheed. Ciidamada qaranku marka ay amar qabaan meesha ay galaan way galan tahay, laakiin marka aanay amar qabin oo la xeerinayo maati, la xeerinayo inaan dalkii intaasoo sano Somaliland ku tabcaysay ee cashuurteeda lagu dhisayay inaan la burburin, waxyaalo badan baa la xeerinaya. Anyway, yaan waxba hadal kugu daalin. Waxaan leeyahay adeerow, hee indha dilaacso. Dagaalkii shalay toole halkaa ka dhacay baa in adeero gacaliyo kow ka ahaa oo lagugu bartay. Dagaalkii yaan odhan markii dhammaatay boojaalaa lagugu bartay, qarxabash waa lagugu barto, bacdal nebi baa tahay, soo maad garan. Shalaad dhalatay adeer waa la shubi jiray. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadanooda la YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose anigu reebtaan. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ee wixii hadal ee iga dhacayna waxaa leeyahay cafiya masaamaxin. Maadeerayaal igu qaata, waa yaro kululaaday marna waa yaro qoslo. Waxay tiri qofkaas inaad la tirsato may ahayn. Aad baan idin salaamaya.